Asalaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah, waa Xaydar. Dabcan waxaan rabaa inaan ka hadlo su'aalo badan oo igu soo laalaabtay xagga Telegramka. Dabcan su'aalahaas oo ah saaxiib, maxaa uga soo hadli weysay goldiga iyo xaaladaheeda? Maxaana falanqayntada ugu dari weysay? Dabcan sababo awgood baan ugu dari waayey falanqaynta, waayo lacagtan structure ahaan, caadi ahaan, lacagtani waa lacag jiha down, xitaa overallka waa lacag jiha down. Laga yaabe in ma taqaannaa inay lacagtani xaggaa tagto, laakiin goormay tegi? Goormay tegiis waxa weeye markii halka samayso waxa loo double bottom ama trending ay timaado, kadib xagga in loo celiyo, kadibna all the way soo dhaco. Sababahan ugu soo diri waayay hadaan sheego secret ugu soo diri waayay lacagtan, muddo badan baa la socday, waan eegayay structure-kay samaynayso. Dabcan hadda waxay samaynaysaa waxa la dhaho structure expanded. Sababtaas baan ma taqaannaa aan lagu soo diri waayay, waayo waxaa laga yaabaa in structure expandingka ay ku laalaabato oo aysan wax entry ku siin. Haddaan hoos u galo lacagtan, waad ujeedaa lacagtan maxaa dhacay? All the way waxay ku socotay qaab correction ah. Dabcan double bottom bay timi hoose all the way, waxaan waa la soconay. Maxaa meeshan ka dhacay? Eeg xalkan xitaa markay imanaysa waan ujeeday, waayo waa ii falaqisnayd. Dabcan xaggan markay imanaysay qaabkay ku timi qaab correction. Maxaa lagu yimi? Night rulkii wax lagu yimi qaab impulsive, kadibna all the way waa la jabsaday, retrace dame, kadibna all the way qaab correction ah lagu socday. Maxaa meeshan ka dhacay? Structure expanded ka dhacay. Haddaad u eegtid meeshan caadi ahaanta, meeshan maxaa uga jeedaa? Waxa la laba taabasho, pattern within pattern, laakiin patternkan waa pattern expanding, patternkan waa pattern descending. Okay, maxaa laga rajeynaya lacagtan caadi ahaanta? Haddaan yani forecasting ini sameeyo, lacagtani waxay samaysay waxa la dhaho saddex taabasho waadixay samaysay, haddana double top. Double topkii laga rabay maxay ku tagtay? Qaab structurally ku tagtay. Dabcan laba taabasho, taabashada saddexaad baa laga rabaa. Macquul in xitaa halkan ay tagto oo yacni oo ay ma taqaannaa impulsive ku dhaafto, kadibna all the way flag ay ku siiso xaggan, kadibna all the way soo dhaafto, iyadana qaabkaas uga faa'iidaysto. Dabcan aniga yacni ma eegayo, laakiin dadka qaar oo soo weydiiyey oo yidhi maxaad u yacni aad u falanqayn weysay? Dabcan sababahaasaan falanqayn waayey. Waxaan markay ku jirtay taariikhda qaar waxay lahaayeen yacni waxay ku jirtaa wax la dhaho buy sell dhaafay ku jirtaa. Dabcan isla leeg. Dabcan hadaa halka eegtid sidoo kale fiiri laba structure oo same ah oo badan iyo xaggan ka dhacday, structure same ah ka dhacay. Maxaa dhacay halkan? Dadka qaarkood waxay ka sugayaan flag, dabcan bay ka sugayeen. Maxaa dhacay? All the way in lagu laabtay, xagee la tegay? Double top. Maxaa kale la sugayay? Flag kale. Maxaa dhacay? All the way in isna qaabkii loogu laabtay. Iyo dabcan caadi ahaanta waxay kuu sheegaysaa lacagtani kaba soo qaad halkan markay joogtayba, lacagtan meeshan markay joogtayba, dabcan xaggan trendline kuu saarnaa caadi ahaanta. Dadka qaarkood halkan waan u jeeday, dadka qaarkood bay private laga soo dirayeen xaggan iyo flag sugayeen. Flag qaabkee uga sugtaa flag meeshan? Macquulba maaha ina meesha flag sugto, waayo structure wuxuu sameeyaa waxaa weeye laba taabasho, taabasho labaad baa wax lagu tagay qaab structure. Marka structure muu dhamaystirna, waa inuu sameeyo wax la dhaho double top, waa inuu sameeyo asan kanoo kala saxa. Maxaa dhacay? All the way up baa loo jebiyey, haddana waa la soo cunay. Maxaa meeshan kaaga samaysmay? Meeshan eegtid this flag, clear flag, waa lasoo jebiyey. Dadka qaarkood waxay ku saartay wax la dhaho stop loss, yani maxaa la lahaa slippage. Dabcan all the way way saartay. Dadka qaarkood ma aysan qaadan anigoo kale oo yani lacagtan saaid bay iga furan tahay markaan eego structure ahaan aniga. Sidoo kale kuma aysan jirin wax loo falanqaynteeda dabcan, waayo xaaladda ay ku jirtaa waxay tahay xaalad ma taqaannaa nooc kale ah. Haddaad eegto wax structure ah, wax impulsive oo qurux badan oo weyn ma jiro oo jiho ku salaysan. Dabcan iyadana insha Allah lacagtan waxaa samaysaa yani qaabkan meeshan ay ku abaarto eega. Inkastoo hadda saddex laba taabasho halkan uga jeedin, taabashada saddexaad dabcan iyadana suga qaabkay ku tagto. High time frame iyo low time frame waa inay same ku noqdaan. Dabcan high time frame muxuu noo sheegayaa? Maxaa la 4 hour time frame muxuu noo sheegayaa? Dabcan in double top laga sugayo halkan, kadibna all the way lasoo dhici doono. Xagee la iman doonaa? Ilaa targetkan insha Allah. Isha ku haya kana faa'iidaysta lacagtan dadka qaarkood u baahan oo sugaya. Aad baad mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Waa inoo insha Allah iyo